Afhayeenka ciidanka bilayska Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay xidheen laba qof oo dalka ku faafinaya diinta Kiristanka. Waxaanu taliyuhu sheegay inay kiiskooda u gudbiyeen laamaha amniga. Afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Weygii lasoo dhaafay ciidanka booliisku waxay soo qabteen laba qofood oo ah murtadiin diinta Islaamka ka baxay oo haddana ah daaciyiin diinta Kiristaanka fidinayay, taasoo ninku uu yahay nin kor ka haya Qur-aanka iyo fiqigaba. Labada qofood waxaan ku dacweynay murtadiin iyo daacidiin inay yihiin. Ninku wuxuu kor ka hayaa Qur-aanka Kariimka ah iyo fiqigaba. Cid kastoo istiraahda diinta Kiristaanka halkan ku fiday ha ogsoonaato in ciidanka booliiska cid ka baxsanaysaa aanay jirinin oo aan lagu faafin karin. Labada qofood waxaanu ku dacweynay murtidiin iyo inay daaciyen yihiin. Waxaanu kiiskooda u gudbinay maxkamadda iyo xeelaaninta awoodda u leh. Dadweynaha Somaliland waxaanu si mugle uga digaynaa kuna boorinaynaa inay ka feejignaadaan falalka noocaas oo kale.
Howlgalle ay sameeyeen ciidanka bilaysku maalmihii u dambeeyey ay ka wadeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxa ay gacanta ku soo dhigeen maandooriyaal ay ka mid yihiin xashiishad iyo mindiyo. Taliyaha qaybta booliska bariga Hargeysa, Gaashaanle Muuse Xasan oo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Xashiishad maandooriyahaas oo xashiishada dhammaantii, kuwaas oo iyaguna xashiishada oo lagu soo guray xalwad. Waxaa ciidanku ay 24-ka saac howlgal ugu jiraan sida ay u dabargoyn lahaayeen maandooriyaha xashiishadda iyo khamriga ee dalka ku soo badanaya. Waxay howlgal u galeen xashiishadan oo ka kooban 52 kilogram, 52 kiilo oo xashiishada, oo qaarkoodna ay bacahoodii oo gaara ku xidhxidhan yihiin, qaarkoodna aad arkaysaan oo laga soo dhigay xalwad si aan loo arag oona ciidanku u helin. Waxaa lagu soo guray shandadaa, si caadiya baa loogu soo qaaday baabuur, iyagoo ciidanku kaashanaya khibradooda iyo waayo aragnimadooda shaqo ee ay u leeyihiin hawshan. Waxay gacanta ku soo dhigeen maandooriyahan oo laga soo dhigay xalwad intiisa badan. Waxaan u mahadnaqayaa Allaha weyn subxaana wa tacaala ee nagu ilhaamiyey soo qabashada maandooriyahan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ciidankii ka howlgalay inay soo qabtaan oo dalka ka dabar gooyaan maandooriyaha aynu arkayno ee laga soo dhigay xalwadda iyo laysku soo darayo marashaanka. Waxaan uga digaynaa dadka ka ganacsada ee shaqada ka dhigtay maandooriyaha in aanu ciidanku hadday xalwad ka soo dhigaan iyo hadday roodhi kusoo duubaan toona aan la waayahayn, oo ay ciidanku howlgalkay ku jiraan aanay ku waayahayn inay soo qabtaan maandooriyaha, si kasta oo loo qoriyo, ama shandad ha lagu soo rido ama gaadhi ha lagu soo guro. Waxaanu u sheegaynaa inay ka waantoobaan dadkaasi. Ciddii ka waantooboodana sharciga ayaa la marin doonaa. Maandooriyahan waxaa lagu soo qabtay laba qof, laba dumaraa lagu soo qabtay. Labadii dumar ahaana sharcigaa la horgeeyey. Wixii kale ee noocyadaasoo kale ah, waxay afar tan oo keliya maaha, waxay 24-ka saac ciidanku ku hawlan yihiin siday u soo qaban lahaayeen, uga hortegi lahaayeen, gacantana uga soo dhigi lahaayeen cidda ka ganacsanaysa maandooriyaha iyo cidda khalkhal gelinaysa nabadgelyada dalka haddii la idhaahdo. Waxaa kale oo aanu iyagana u digayaa oo lamida noocan oo kale nimanka tuugta ah ee baangadaha aad arkaysaan iyo faashashkaa dadka ku boobaya iyagoo har iyo habeenba. Intaasoo baangadood iyo intaasoo faash waa lasoo qabtay. Kuwii sitay dadka ku baadhanayeyna sharcigaa la horgeeyey dhammaantood.
Nuuridiin Cali Gabyaaye, Gobonimo TV.